War degdega: isgaagaadkii ugu weynay ayaa ka dhex socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda qarka u saaran yihiin inuu markan dagaal toosa oo ciidan oo ku dhex maro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda wuxuu helayaa garab weyn oo siyaasadeed, isagoona maanta soo bandhigay dhoolatus ciidan. Sidoo kalena halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin garab weyn oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorqor ayaa dhankiisa maanta wuxuu soo bandhigay ciidamo xoog leh oo dhoolatus ku sameeyey inta udhexaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada, iyadoona xitaa lasoo warinayo inay Qorqor xilligan ay la safan yihiin taliyaasha ciidamada Jabuuti ee nabad ilaalinta u jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ila daawo dhoolatuskii maanta oo halkaasi ka sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaaray oo lagu soo dhaweeyey gaadiidkan aadka u tirada badan ee maanta Qorqor uu usoo diray in usoo dhaweeyaan saaxiibadiisa ka imaaday Muqdisho oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, cadaadis xoogan oo shacabka ayaa laga soo warinaya gudaha deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoona shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay oraahdooda dhiibteen, sidoo kalena ay la hadleen qaybo ka mid a warbaahinta, ayagoona sidaan yidhaahda.
Qoor waqtigaa waa dhammaaday, doorasho hala aado, doorashaha loo dareero, waqtigaa waa dhammaaday.
Abaartii unu Qorqor raacay saacaddan wax ka dambeeya madaxweynahana taageersan annaga, madaxweynaha Galmudug ma taageersanin annagu saaxib. Wax uu noo qabtay aan hadda sheegi karno ma jiraanba, abaaro iyo dil iyo wareer iyo shiid iyo wareer.
Qoorqoor waqtigaa waa dhammaaday, doorasho hala aado, doorashaha loo dareero, waqtigaa waa dhammaaday. Bulshadan dib u dhac ma rabto, horumaray rabtaa, horumarkiyaanaan diyaar unaha.
Xasan Sheekh Maxamuud awalba asagaa ku keenay, isagana hadda ka dambey, wakhtigaadi waa dhammaaday, ka dambey.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadata qorshaheeda doorashada qof iyo codka ay ka sameyneyso deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoona maanta si toosa ay u bilowdeen furitaanka goobaha codbixiyaasha dadweynaha ee dhowaan doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Galmudug ee Soomaaliya, oo ah mid isku sidkan lagu wado inay ka dhacdo bilahan soo socda ee lixaad iyo toddobaad, Juun iyo Julaay. Ila daawo muuqaalkan oo ka turjumaya furitaanka in dib loo furay goobihii codbixiyaasha lagu diiwaangelinayay ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas.
Dhammaan maanta waxaan ku faraxsanaa runtii in diiwaangelintii doorashooyinka ee dib noogu bilowdeen, runtii ayadoo cabasho badan ay bulshadu soo jeediday ee dhaheen dib wax noolagu bilaabo, guudda doorashooyinkana ka aqbaleen. Maanta waxaa ka bilaabnay xaafadda Dayax iyo xaafadda Waaberi. Runtii waxaa si waxa u socotaa habsami leh. Dadka waxaan leenahay waqtigaa haysano oo diiwaangelinta lagu diiwaangelinaya dadka.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey wafdigan culus oo gaaray Dhuusamareeb iyo sidoo kale waxa ay kaga dhigan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in dowladda Soomaaliya asaga oo diidan ay dib u furto goobaha codbixiyaasha ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, dhowaana halkaasi lagu wado inay ka bilaabo doonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale doorashada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybtaas ee commentiga aragtida nugulada channelka subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, saaka waxaa gaaray mas-uuliyiin culus uu hogaaminayo Saadaq John oo dhowaan sheegay inuu si weyn u garab taagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale xildhibaan Farey oo isagana kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, si weyna xilligan lasoo warinayo inuu garab taagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda bilowday in goobayaasha codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada maamulkaasi ay ayadana dib u furto. Iskagaadkii ugu weynaay ayaa xilligan ka dhex jira deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa waxaa la werinayaa inuu wado abaabulo ciidan, wuxuuna sheegay in reer Galmudug waxaysan doonayn ama raalli ka ahayn aysan ka hirgeli karin deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona si weyn dadka Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan waxa kasoo bixi kara arrintan khilaafkan marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaas. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma isdifaaci karaa oo ma ka adkaa karaa dowladda Soomaaliya? Sidoo kalena ma hor istaagi karaa qorshayaasha dowladda ee halkaas ay ka wado oo ay ka mid yihiin Codbixinta xarumaheedii oo dib loo furay ama doorashooyinka qof iyo codka la doonayo in deegaanadaasi laga qabto. Sidoo kale waxaan ogeyn in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowaan looga guuleystay magacaabistii taliyaashii booliska qeybta maamulka Galmudug oo dowladda Soomaaliya ee isagu khilaafkooda uu ka bilowday oo isku qabteen, balse ugu dambeyntii looga guuleystay Qoorqoor, wareegtadii ama magacaabistii dowladda Soomaaliyana ay si toosa ay u shaqaysay. Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa looga yeeray dalka Jabuuti markii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegay casuumaadda caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa la sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintaas si weyn uga shakiyey kana baqay in markii uu ka baxo Dhuusamareeb lagala wareego madaxtooyada ee magaalada guud ahaanba deegaanadaasi, asagana lagu xayiro amaba lagu qabto dalka Jabuuti, halkaasna dhibaato ama xarig loogu geysto. Waxa uuna ka door biday inuusan bixin casuumaadaas oo loo fidiyey oo iska diido. Wixii warar ah ee dhammaan warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Iminkana la daawo.
Qoor waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho ha la aado, doorashaha loo dareero, waqtigaaga waa dhammaaday.
Abaartii oonu Qoorqoor raacay, saacaddan wax ka dambeeya madaxweynahana taageersanna annaga. Madaxweynaha Galmudug ma taageersanin annagu saaxib. Wax uu noo qabtay aan hadda sheegi karno ma jiraanba. Abaaro iyo dil iyo wareer iyo shiid iyo wareer.
Qoorqoor waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho ha la aado, doorashaha loo dareero, waqtigaaga waa dhammaaday. Bulshadan dib u dhac ma rabto, horumaray rabtaa, horumarkiyaanaan diyaar unaha.
Xasan Sheekh Maxamuud awalba asagaa ku keenay, isagana hadda ka dambey. Wakhtigaadi waa dhammaaday, ka dambey.
Laakiin waxaan leeyahay Qoorqoor wakhtigiisa waa u dhammaaday, horaha u socdo.
Abaartii oonu Qoorqoor raacay, saacaddan wax ka dambeeya madaxweynahana taageersanna annaga. Madaxweynaha Galmudug ma taageersanin annagu saaxib. Wax uu noo qabtay aan hadda sheegi karno ma jiraanba. Abaaro iyo dil iyo wareer iyo shiid iyo wareer. Shacabka Galmudug aan nahay sideedaba abaarihiina waa aan ka baxnay, roobkiina waa noo daayey. Abaartii oonu Qoorqoor raacay, saacaddan wax ka dambeeya madaxweynahana taageersanna annaga. Madaxweynaha Galmudug ma taageersanin annagu saaxib. Wax uu noo qabtay aan hadda sheegi karno ma jiraanba. Abaaro iyo dil iyo wareer iyo shiid iyo wareer. Waxaa bedeli kara madaxweynaha Liibaan Shuluq ama Mahad Maxamed Salaad ama Saabir Shuuriye, laakiin ninkaan odagaa niyo cadaaska aada ma rabna waana waalay. Maya, maya, Qoorqoor ma dagaalami karo. Isagoo waagi hore ragga ula dagaalay oo wax u diraa, asagana loo diraa, asagana loo diraa. Meeshuu raggii wadaadada uu ka bixiya asagana laga bixinaa. Intuu nabad qaba iska tago.
Reer Galmudug waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Qoorqoor waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho ha la aado, doorashaha loo dareero, waqtigaaga waa dhammaaday. Bulshadan dib u dhac ma rabto, horumaray rabtaa, horumarkiyaanaan diyaar unaha. Wuu bedelayaa insha Allah, shacabkuna madaxweynihii soo baxo oo raaca doona. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha in laga dhigo Galmudug Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad seef waxaa marka dhigay mahadkiis la mahadiyo waay.
Madaxweyne waan leenahay, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana lagala xisaabtamaya. Hal nin oo lamida Xasan Sheekh Maxamuud maba aana dooran. Ninka daacadda oo Soomaaliya lagala xisaabtama oo siyaasadda yaqaana oo dalka lagala xisaabtama Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ninkaasaan aniga dowladda Soomaaliya inay kusoo duushay maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ma aaminsani inay kusoo duushay maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya waajibaa saaran, waajibka saarana wuxuu yahay siyaasadda iyadaa shaqo ku leh, doorashooyinka iyadaa shaqo ku leh. Doorasho qof iyo codan waa soo dhaweynayna, hadda ka horna ma aysa dhicin, wixii Xamar ka dhacana waa fiirsanaysay. Laakiin waxaan leeyahay Qoorqoor waqtigiisa waa u dhammaaday, horaha u socdo, saan kusoo dhaweynaya. Waxaan is leeyahay waxaa bedeli kara Mahad Maxamed Salaad. Aan soo dhaweynayna, aad iyo aad aan soo dhaweynaya Mahad Maxamed Salaad, asagaana madaxweyne noqona futureka insha Allah.
Qoorqoor waxaa lagu xasuustaa meeshuu joogo. Ilaahay meeshuu joogo asaga ha ku nabad yeelo, wax kale ma dhihi karnaba, waayo annaga wuxuu naga soo waracaa Dhuusamareeb, wax kaloo nagu daray ma lahan. Ninka la yidhaahdo haddii baasha runta laga hadlaa, siyaasaddana nin walba tiisuu raaci karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye Galmudug ninka Xamar xukumaaya haddeer oo xoogga ku maamulaayo oo dadkii Xamar nabadda ka dhigay, dadku way isla wada arkaan, sidaasaan leenahay.
Horta marka koowaad meeshaan waxaa ka talida marka koowaad dowladda Galmudug, qaas ahaan mar labaadna waxaa ka taliya federaalka. Waxaan leeyahay Axmed Kaariye Qoorqoorow, wakhtigaadi waa dhammaaday. Waxaad ku soo dhowaataa wakhtigaadi inuu dhammaaday, 2 sano lagugu daray, dowladda Soomaaliya kugu dartay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud awalba asagaa ku keenay, isagana hadda ka dambey. Wakhtigaadi waa dhammaaday, ka dambey. Doorashada inaad loo dhaqaaqo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoggaanka hayo, hoggaankiina ou yahay. Intaasaan rabaa anigu Soomaaliya inaan u soo jeediyo. Waa sax waaye, dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, waa sax in lasoo fargeliyo, qasabay ku tahay, waxayna ugu tahay dowladda Soomaaliya meeshaan ka talisa, ada amarkeedaa la qaadaa.
Abbow, maamul goboleed iyo warkiisa hore u dhammaaday, mana la qaadayo, mana yeelayno. Haddaan dhallinyarada iyo Soomaalida aan nahayna, waxaan taabacsannahay Xasan Sheekh Maxamuud, warkiisaan taabacsannahay. Doorashaa loo dhaqaaqa mise doorashada waa inuu Axmed Kaariye Qoorqoor u aqbalaa sida maamuladii kale ay u aqbaleen, inuu aqbalaa waaye. Si wanaagsanaan u arkaa, waana sharafuu leeyahay, karaamuuna leeyahay. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeen na hogaami, ninkii meel kale aadana waa yeelkadiis, saasaan leeyahay anugu.